Wakhtigani waxaa hawada sare mushaaxaya ku dhowaad 16,000 oo dayax gacmeed oo isugu jira noocyo kala duwan. Intooda badan waxay qaabilsan yihiin isgaadhsiinta, cilmi baadhista iyo cimilada, halka kuwo kalena ay adeegsanayaan milatarigu. Qaarna waxay yihiin kuwa waxbasaasa. Sanadka 2030-ka waxaa la saadaaliyey in hawada sare ay geli doonaan 60,000 oo dayax gacmeed, halka 10 sano kadibna la filayo 100,000 oo qabar samaaci. 11,000 oo ka mida dayax gacmeedadani waxa iskale Maraykanka. Waxaa ku sii xiga dalka Shiinaha oo hawada sare ay ugu maqan yihiin 1300 oo qabar samaaci. Ruushkuna waxa uu leeyahay inta u dhaxaysa 300 ilaa 500 oo dayax gacmeed. Hindiya iyo dalal ku yaala qaaradda Yurub ayaa iyaguna waxay leeyihiin boqolaal dayax gacmeed oo intooda badan ay qaabilsan yihiin isgaadhsiinta. Waddamada Ruushka iyo Maraykanku waxay leeyihiin dayax gacmeedada ugu awoodda badan dunida. Laakiin su-aasha taagan ayaa waxay tahay sida loo kala maaraynayo 16,000 ee dayax gacmeed ee hawada ku wareegaya. Mid kastaaba waxa uu leeyahay khad gaara oo uu isticmaalayo, iyadoo laga ilaalinayo inay isku dhacaan. Qaar ka mida dayax gacmeedadu waxay isticmaalaan hawada soke, halka kuwa qaabilsan howlaha cilmi baadhistu iyaga loogu talagalay inay ku degaan dayaxa oogadiisa. Waxyaabaha dayax gacmeedyadu ay fududeeyaan waxaa ka mid ah nidaamka GPS-ka oo adduunyada faa'iido weyn u leh oo ay isticmaalaan diyaaradaha rakaabka. Dhanka ciidamadana waxa uu gantaalaha iyo diyaaradaha dagaalka ku hagaa goobaha bartilmaameedyada ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.